Asalaamu calaykum, kusoo dhawow taxniyo buugga 48 Laws of Power, 48 sharci awoodda, sharciga 16aad ayaan marina oo ku dhahaya: "Use absence to increase respect and honor." Waxaad isticmaashaa maqnaanshaha si aad ixtiraamka iyo qadarinta lagu hayo ay kor ugu kacdo. Su'aal baan ku weydiinaya: haddii diamondku ahaan lahaa sida ciidda oo meel kasta laga heli lahaa, ma kula tahay inuu qiimo badan lahaan lahaa? Dabcan waa maya, waayo wax kastoo agteena aan si fudud ku heli karno qiimihiisa ayaa hoos ugu dhaca, qiimihiisa ayaa hoos u dhaca. Waxaa laga yaabaa xaafadda marka aad joogtid matalan haddii biyaha musqusha inaad furtid aad ka tagtid, laakiin dad meel saxare joogi lahayd, dhibic kastoo biyaha qiimo ayaa ku leedahay agtada, waayo helitaankeeda la helayo ayaa aad iyo aad u adag. Sidaas oo kale, haddii adigu aad tahay qof bini'aadan markii loo baahan yahay la helayo, maataran dadka ag jooga ixtiraamka iyo qadarintii ay ku hayaan hoos ayay u dhacaysaa. Khalad waxaa jira dadka badanaa markay haasaawaha bilaabayaan ama shukaansiga ay sameeyaan oo ah in qofka ay wada sheekaysanayaan ay maanta dhan la hadlayaan, maanta dhan ay la joogaan, markasta ay telefoon kusoo wacayaan, midaasoo is leeyihiin qofkan maanta dhan tus inaad u xiistay, tus inuu agtaada qiimo ka leeyahay. Saas ay maskaxdaada ku jirta. Laakiin markasta qofka aad joogitaankiisa aad ku badisid, aad callka iyo wadahadalka aad ku badisid, markastuu qofka ixtiraamka iyo qadarinta iyo jacaylku ku hayo hoos u dhacdo, maadaama adigu aad iska dhigtay sida ciidoo kale, maanta dhan qof la heli karo ag jooga. Marka haddii aad rabtid dadku inay ku jeclaadaan, ku ixtiraamaan, kuu xiisaan, u ogolow dadku inay kaa fakaraan, ay dadku ay ku tabaan. Qaabka kaliya ay dadka u ogolaan karta inay kuu xiisaan, ay ku tabaanna waxa weeye marka qaarkood dadka inaad xoogaa ka dhex baxdo, dadka aad space siisid ay ku fakaraan. Maantana dadka ha ag joogin. Markii aad timaadidna, imaanshahagaas ama hadalkaagu wuxuu noqonayaa mid qiimo leh. Intaasaan kugu soo kobaya. Asalaamu calaykum.